Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Daldoon TV oo markaas aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo gaar ahaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe iyo dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka wada socda ku qaadeen Iiraan. Dagaalkan oo galay marxalad xasaasi ah, waxaanu falanqeyn doonaa saameynta dhanka dhaqaalaha iyo maciishada iyo guud ahaanba dhaqan dhaqaale uu ku yeelan karo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka aynu ku noolnahay. Waxaa halkan igula falanqeynaya warbixintan oo aan goordhow aad ka maqli doontaan islamarkaana ku daawan doontaan Daldoon TV, Kamil Xasan Axmed oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale gobolka. Kamil, soo dhawow. Saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa dagaalkan ka socda Bariga Dhexe iyo dagaalkan soo cusboonaaday ee haatan xoogiisu ka socdo Iiraan lagu qaaday? Iyo bal ka waran xaaladdaas, sidee Soomaaliya iyo gobolka guud ahaanba ay ugu yeelan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa run, dagaal baa socda oo wuxuu ka socdaa Bariga Dhexe. Annaguna Soomaaliya haddaan nahay, Bariga Dhexe waa u dhownahay, bal way nagu tiriyaanba Bariga Dhexe. Waxba ma jirno. Waxa la duqeynayaa waxa weeye dagaalkii lagu qaaday Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Iiraan waxay duqeynaysaa waa Khaliijka.
Khaliijka, kaabayaashii dhaqaalaha.
Kaabayaashii dhaqaalaha Khaliijka.
Meelo badan oo kamid ah dabcan saldhigyada marka hore duqeynaysa, laakiin hadda waaba Kaabayaashii dhaqaalaha ay
Kaabihii dhaqaalaha. bay duqeynaysaa.
Waxaa xidhan garoomadii.
Garoomadii iyo tikadihii. Annaga waxay wax nooga yimaadaan waa tikadaha weeye, maadaamaan annagu tikada leenahay. Diyaarada waxba nooguma yimaadaan. Majority waxay nooga yimaadaan maraakiib iyo dooyin.
Dhanka Bariga Dhexe.
Dhanka Bariga Dhexe, Dubay.
Runtii kala duwan.
Runtii muxuu ahaa, horta waxaan ku tiirsannahay waxa weeye waa Khaliijka, China, ganacsigeena ugu badan labadaas buu nooga yimaadaa. Markii la eego, saameyn wuu nagu yeelan karaa oo saameyn wuu nagu yeelan karaa, waayo annagu haddeer ma nihin dad wax la soo baxa.
Waxaa la sheegaa Soomaalida boqolkiiba inay 80 ay dibadda uga yimaadaan.
Dibadda wax uga yimaadaan. Dad wax beertana ma nihin. Sida haddeer dowladaha aan dariskana, Kenya iyo Ethiopia oo kale, iyagaa waxooda beerta, waxay cunaan maalmaha maalinlaha ah ay cunaan iyagaa la soo baxa. Annagu 80% saa sheegtay wuxuu nooga yimaadaa dibadda. Beeraheennana way yaryihiin dadka wax beerta. Markii loo eego Soomaalida waa boqolkiiba xoogaa wax yar, tiro yar weeye. Ayadoo ay saa tahay, haddana Cumaan awal Dubay baan ku tiirsanayn oo 100% waxay nooga imaan jireen, laakiin hadda waxaan u malaynaya, waan jeclahay in Cumaan loo wareegay. Iiraan waxa ay beegsanaysaa, aadka waxa weeye u duqeynaysaa waa Dubay, waa Imaaraadka, meesha wax nooga imaan jireen. Laakiin haddii si loo eego, ganacsiga weli wuu socdaa oo waxyaalaha hadda qaaliyoobay ee adduunka ka qaaliyoobay waxa weeye waa waxa weeye shidaalka. Hormus annagu ma dhowin. Bal Iiraan Caalamiyan.
Saameyntan laakiin caalamiyan Meenaan wax ku
Maya, waxaa saameyn yeelan kartaa annaga markaa waxa weeye dagaalku, Xuutiyiintu markay galaan, Xuutiyiintu dagaalku markay galaan, Xuutiyiintu maraakiibta ay beegsanayaan waa maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka. 100% waxay beegsadaan waa maraakiibta Israa'iil iyo maxaa badda Casmara iyo Maraykanka. Bal maraakiibta Soomaaliya soo aada lagama yaabo inay beegsadaan, way og yihiin. Sida haddeer Chinaha wararka u dambeeya la sheegayo, sida Chinaha hadda Hormus u marayo, u isticmaalayo, waayo waa la ogyahay Hormus waa tay xirtay Iiraan, laakiin waxa ay sii deysay waxa weeye maraakiibta Chinaha. Chinaha iyo Iiraanna waxa ka dhexeeya waxa weeye saaxiibtinimo qoto dheer. Marka Xuutiyiintu way noog tahay. Xuutiyiintu cunaqabate waxay nagu saari karaan oo keliya in la isticmaalo saldhigga Berbera.
in danaha Maraykanka ama la Taageero danaha Maraykanka.
Ama Maraykan ama la taageero, sida haddeer muxuu ahaa Berbera isha loogu hayo. Markaas haddii Berbera la isticmaalo, waxaan umalaynaa inay saameyn weyn baa nagu imaanaysa oo muxuu ahaa Xuutiyiintu markaas wax kasta oo Soomaaliya soo aadaya, markaas sida Maraykanka iyo Israa'iil loo dirirayaan bay ula dirirayaan, markaasaa la oran karaa. Laakiin waxaa moodaa ganacsatada qaar inay caadaysteen hadduu dagaal dhaco inay shaxnada iyo waxa ay keenayaan dagaalka ku xiraan. Hadda Kuuba hadduu dagaal ka dhaco, waxay odhanayaan waxa way qaaliyoobay. Markaasaa odhanaysaa, maxaa dhacay? Maxaa waxaan la qaaliyoobay? Waxay leeyihiin badeecaddan waxay la qaaliyoobay Kuuba dagaal ka socda.
Ganacsatada Soomaaliyeed inta badan waxa ay ka faa'iidaystaan xilliyada dagaalada.
Hadda bal Kuuba waxba noogama yimaadaan. Kuuba waxba noogama yimaadaan. Waxaa la odhanayaa laakiin Kuubuu dagaal ka socda. Hadduu even Kuuba dagaal ka socday, hadda Ukraine oo kale qamadiga ka imaan jiro caalamka iyo adduunyada kale iyo waxaas isticmaali jireen. Dagaalkii Ukraine ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dhahaya arkaysaa badeecadda wixii la qaaliyooday Ukraine baa dagaal ka socda, oo Ukraine maxaa naga galay? Marka qaabkaas weeye, taasaa keeni karta in maaragtay saameyn nagu yeelato.
Kaaba Waxaad og tahay in Soomaaliya inta badan ay ku tiirsan tahay xoolaha nool baa la yihahdaa. Xoolaha nool dalalka ugu badan ee qaataa Khaliijka ay ahaayeen. Haddiiba ay xidhanto oo wax dhoofaa xoolaha baa la waayo, miyana saameyn Soomaaliya ku yeelanayn ama gobolkaba?
Maya, way ku yeelan. Su-aal muhiim ah su-aashaas Cabdiraxmaan ay weydiisay. Way ku yeelan karaan hadday xirmaan wey, laakiin haddeer wax xirmay ma jiraan. Qaliiska meelaha la garaacayo ee Iiraan laftigeedu garaacayso waa meelaha danaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, waxa weeye meelaha raadaaladu yaaleen, meelaha Maraykanku eelaboorada isticmaalayaan bay garaacayaan. Laakiin haddeer shaxnad ka imaanaysa ama soo gelaysa muxuu ahaa Khaliijka ama ka imaanayso shacabku uu leeyahay ama wadamada kale ay leeyihiin oo la garaacaya ama la beegsanaya ma jirto. Soomaaliya wax ka ima xoolaha ka tegeyna dee cid beegsanaysaa ma jirto. Cid xoolaha ka imaanaya muxuu ahaa Imaaraadka, maraakiibta shacabka Soomaaliyeed leeyihiin cid beegsan kartaa haddeer oo weeraraysaana ma jirto. Laakiin waxaa la beegsanayaa Iiraan ay garaacaysaa waa waxa weeye saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Waxaa kale ay garaacaysaa Dubay. Dubay saan u ognahay, horena u sheegnay.
Imaaraadka garaacayaan miyay noqon karaan?
Imaaraadkay garaacayaan. Imaaraadku waxaa la ogyahay dhibaatooyinka uu geystay dowladaha Islaamka. Cadaawadda halkaa way ku jiri kartaa waa la oran karaa. Imaaraadku haddeer waxaan arkay xalay madaxweynaha Imaaraadka oo isbitaaladii ku booqanaya isagoo dhaawacyadii
dhaawacyadii soo weeraradan Iiraan
Iiraan ay waxyeeleeyeen soo booqanaya waan arkayey oo wejigabax ka muuqdo. Waayo islaamkii suu u galay waad aragteen. Bal Carabta waxaa looga bixiya asaga madaxweynaha Imaaraadka shaydaanul Carab.
Okay, aynu u noqono saameynteena dhanka ee toban, saameynta togan ee Soomaaliya ay ku yeelanayo dagaalkan Khaliijka ama dagaalkan Bariga Dhexaada ka socda. Inta badan ganacsatada markasta ay joogaan waxay raadiyaan dhaqaale, dhaqaalahan waxay ka raadiyaan dadka shacabka ah. Dagaalka soo dhacana iyaga waa u faa'iido. Maxaynu ka baran karnaa baad odhan kartaa?
Cabdiraxmaan, waa su-aasha su-aal muhiim ah. Runaantii ganacsatada Soomaaliyeed isku mid maahan. Ganacsato oo damiirkoodu nool yahay baa jira oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo xaqiiqda waxa ku ganacsada. Waxaa kaloo jira ganacsato ka faa'iidaysta xilliyada dagaalada, oo waxaa laga yaabaa badeecaddii iyadoo aan qaaliyoobin oo bal laga yaabo in xaggeena loo soo waariyo meel kaleo caalamkii la geynta la waayo oo meeshii la jebin lahaa inay maarata ka faa'iidaystaan. Haddeer shidaalkoo kale, shidaalkii caalamku ka xiran yahay. Keedadka waxaa la sheegayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar inay buuxaan, bal waxaa la sheegayaa Soomaaliya in loo soo waarinayo. Shidaalkaas la soo waarinayo, shaygu markuu batuu raqiis noqdaa. Shidaal la soo waarinayo meesha maadaama meeshuu jabi lahaa, iyagu waxay ka raadiyaan inay muxuu ahaa ka faa'iidaystaan oo yidhaahdaan dagaal baa socda, halkaa maaragtay dhaqaale ay unaga sameeyaan. Marka waxaan odhanaynaa dhalinyarada ganacsada Soomaaliyeed kuwa wacan baa ku jira. Dadka ka ganacsada xilliyada dagaalka waxaan leenahay, war Ilaahay uga baqa dadkan Soomaaliyeed. Taasaan maaragtay ugu baaqayna.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku eeg warbixintii guud ee saameynta dhaqan dhaqaale uu ku yeelan karo dagaalkan ka socda Bariga Dhexe ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale gobolka. Intaynu warbixintan mid lamid a kulmi doono, Waxaadna kala socotaan Daldoon TV, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Intaynu barnaamijkan ama warbixintan oo kale kulmi doonana, waxaanu si guud kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.